Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa gulufka dagaal ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo weliba Shabeellada Dhexe ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa ciidamada faraha badan ee maalin baa la sheegaya inay ka baxayaan magaalada Muqdisho, iyagoo lagu sheegaya in beelo kala duwan oo Soomaaliyeed ay ciidamadaasi leeyihiin, meesha ay ku wajahan yihiin iyo waxa loola yahay biyo dhacooda. Marka si gaara loo fiiriyo gobolka Hiiraan, waxaad moodaa dagaalada ka socda natiijo wanaagsan ayaa ilaa iyo hadda ka muuqata, balse gobolada kale ee la sheegaya in dagaaladu ay ka dhacayaan ama ay ku wajahan yihiin, ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo rasmi ah oo laga hayaay ma jirto. Arrimahaasi ayaan la faguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Soo dhow. Meesha Soomaaliya ahayd dagaal bay gashay, dagaalkiina waxaad moodaa Hiiraan oo tabarteeda dadaalaysa marka laga yimaado Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeelladii Hoose iyo Bakool iyo Jubbooyinkii iyo waxaasoo dhan waa isla jiifaan. See wax kugu muuqdaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dagaalka Soomaaliya waxa weeye dee waxay ku xidhan tahay bulshada iyo deegaamada iyo maamulada in maaragtay dagaalkii uu isla jaan qaado. Ilaa iyo hadda marka si dhaba loo fiiriyo, meelaha ay wax ka socdaan waa gobolka Hiiraan iyo dhaqdhaqaaqa gobolka Shabeellada Dhexe ka socda. Kuwaas ayuunbaa hadda maaragtay lagu tilmaami karaa inay yihiin kuwa ugu muhiimsan. Reebdee Beledweyne iyo bulshadii Soomaaliyeed ee maxaanku idhahday to celiya dhulba meelay joogtayba, iyaguna dagaalka waa ku garabsiiyeen. Dagaalkaasi guul iyo natiijo wax ku oola yaa laga gaadhay. Dhammaan goobaha kale ee dalka ee maxaanku idhahdaa to iyagana maaragtay saansaankii iyo daruurihii maaragtay to maaragtay sida teelteelka hadda kusoo baxayaan, iyadana rajo wanaagsan baa laga qabaa oo in curasho wanaagsan ay maaragtay ku bilaabato kuna dhammaato iyo iyadana maaragtay to iyo la rajaynayaa. Si guud marka dalku dagaal buu ku jiraa, dowladdu dagaal bay ku jirtaa, shacabka Soomaaliyeed dagaal buu ku jiraa. Laakiin haddana dad baa maaragtay isku dayaya in ay minjaxaabiyaan oo raba in laga gado dagaalkii.
Oo maxay kuwaas?
Dagaalkii baa la rabaa, yaa rag baa ku gorgortamaya oo meeqa layga siinaya dagaalka?
Ya.
Aan dagaalame maxaa lay siinahayaa?
Macnaha rag baa lacag ka samaynaya.
Lacag ganacsi maamulada.
Oo maxay kuwaas?
Kismaayo, Baydhabo, meesha la yidhahdo Jowhar iyo meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, intaba nimanka fadhiya ahay nin walba waa xisaabtamaya, lacag buu isku dhufsaday, lacagta hala iisoo.
Jawhar ninka fadhiya soo ka Hiiraan ka wada ma?
Asagaaba ugu daranba Cali Guudlaawe, soo ma? Isagaaba ugu daranba.
Soo ugu daran yahay Hiiraan waxa ka socda wax.
Hiiraan waxaa wada shacabka Soomaaliyeed baa wada.
Cali Guudlaawe ma wado?
Iyo ma wado. Haba ka yaabin, wax wada male. Cali Guudlaawe tiisa hadday tahay xabada kama dhacdeen Hiiraan. Awal horeba gacan ugu weysa jirin moogta, maamul iska fallaaga ah.
Kolka hore Xuud iyo Jayte ugu jirta.
Iyo horta Xuud xaggee aaday?
Xuud inuu dagaalada ku shiideen sooma?
Ya.
In badan buu yidhi dagaal.
Soomaalidu waxaa ka barato gobolka Hiiraan siyaasiyiinteedii midba meesha u socday. Maanta markii shacabka reer Hiiraan ay qabsatay, awee mid Facebook eraya ku soo qora naxli ah oo dadka lagu kala fogeynayo iyo mid meel uu galay aan la garanaynin? Soomaali waxaa usoo baxay ama Jeyte iyo maaragtay reer Hiiraan waxaa usoo baxay ama Soomaali oo dhan ba usoo baxay Jeyte iyo Sanbalooshi.
Oo dagaalku dhab ka yahay.
Ha. Waxa kale oo dhan waa munaafiqiin weeye. Nin waliba dana siyaasadeed yuu ka dhex eriyanayaa. Kuwan hadda maamulada waa dhammaantood.
Macnaha ma waxaad leedahay
Waxaa dagaal ay kula jiraan oo aad hadda u naceen oo u dhibsadeen meeshan Hiiraan la yidhaahdo in Soomaaliyaba laga maaragtay saaro.
Ya.
Meeshan Hiiraan la yidhaahdo ee nimanka la dagaalamaysa yay hadda maamuladii oo dhan karaahsadeen. Cali Guudlaawe hadduu awoodo wuu iska goyn lahaa, ma xukumu dhihi lahaa, anuu shuqul kuma lihi.
Ay.
Sababtoo ah waxa weeyaan waxay soo afjaraysaa sida iyaga ay ugu muuqato. Haddaad intaad xisaab isku darsato ay un kuu soo baxo, dadka moogtahay faalka dhiga markay faaliyaan qaar baa waxaa usoo baxay balaayo moogta inay dhimanayaan buu u sheegaa. Dagaalkan unbaa wuxuu u sawiray inay un geeridii siyaasadood, cimrigoodii siyaasadda inuu soo afjarayo dagaalkan.
cimrigooda siyaasadeed soo
Waxaana ka rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu taa u rumeeyo oo dhammaantood uu soo afjaro cimrigooda siyaasadeed. Waa Cali Guudlaawe, Waa Axmed Madoobe, waa Qoorqoor, waa Lafta Gareen. Faalkii waxa uu sheegay dagaalkanu inuu yahay dhimashadooda.
Macnaha waa afartaadaas.
Waa afartoodaas uu yahaa. Deni xitaa naftarkiisu ma jecla, sababtoo ah waxbaa soo kordhahay moodtahay dagaalkanu. Waxay rabaan nimankan maamul goboleedyadu, waxay rabaan meesha in la iska joogo, Shabaab inay joogaan, dadku nin walba meesha uu kooxdada ku haysto, oo markay xaaladdu adkaato uu yidhaahdo cadow baa nagu furan, dadka ku beera la xusado. Intaasay rabaan. Joogitaanka Shabaab waa joogitaankooda, jiritaanka Shabaab waa jiritaankooda. Dhibka ugu badan ee marka hadda soo wajahay ee masiibada ku noqday baa wuxuu yahay gobolkan Hiiraan.
Waraadhe. Cali Jeyte iyo Sanbalooshe.
Iyo Sanbalooshe iyo Cali Jeytaan baase qoolasha wata ee maxaanku idhahdaa socda ee waxa la iska dhacshale ee tusay dadkii in la iska celin kara nimankan. Way og yihiin nimankan waa la iska celin karaa, soo ma garan? Laakiin in lala dagaalamo ma rabo, ma rabaan.
Ii kaadi marka. Kuwa waaweyna?
Kuwee?
Kuwan Xamar jooga.
Kuwa ayaga waa markii si dhaba loo hadlayo dowladda Soomaaliya ee xilligan maamulka, nin walba markuu isagu meesha joogu rabaa in Shabaab lala diro si dowlad awood leh oo shaqaysa uu u helo. Kuwanina waxaasay diidan yihiin. Soo aan garan? Miyaad midowgii musharaxiinta ka maqashay mid hadlahayo oo dagaalka hala taageero leh? Dhammaan siyaasiyiintii iyo musharaxiintii damacu uu kaga jiray qabashada talada dalka Soomaaliya, miyaad ka maqashay siyaasi hadlahaya oo leh hala taageera dagaalka? Aawa raggii hebela lahaa ee maalin walba maxaanku idhahdaa lahaa ma haddii xukunka laga dhiibo Al-Shabaab baan la dirirahayaa? Calaa ayati xaal, waa soo dhaweynaynaa gulufka dagaal ee socda ee dhan walba ka socda.
Ii kaadaada.
Guulana waa la gaadhay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo ciidan beeleedyadana hala kala saaro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan beeleedyada, maleeshiya beeleedka, macawiisleyda, waxaasoo dhan hala kala saaro.
Arrinta u daran waxaa weeye macawiisleyda
Ciidamaha hadda maanta ka baxay magaalada Muqdisho waa ciidan beeleed iyo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku jira wey.
Macnahaasi marka muxuu yahay? Waxa la fahmi lahayaa waxaa weeye ciidankii militariga Soomaaliya oo Oo gawaaridii militariga Soomaaliya wata ayaa waxay ka baxayaan Muqdisho, waxay ku wajahan yihiin Cadale ama waxay ku wajahan yihiin Xawaadley ama waxay ku wajahan yihiin Aadan Yabaal.
Waxaa keenaya duruufta.
Waxaa la leeyahay ciidanka beesha Abgaal, ciidanka beesha Wacaysle, ciidanka beesha Hiblaayo, ciidanka beesha Maxay. Haddana waxaa leeyahay ciidan kalaha ka baxay oo dariiskii ciidamada iyo militarigii ah oo aad arkaysa inay hogaamintoodu ay militarigii tahay, iyagoo ay askartii militariga yihiin. Haddana waxaa la leeyahay ciidanka beesha Murursado kusii wajahan Bacadweyn iyo meel aan
Ma fiiri.
Ciidamadan militariga haddana leeyahay waa qabiilo.
maya, boqolkiiba 90. Ma 90% dadku Soomaaliyeed hubkooda iyagaa iskale. Eeg, hub dowladdu ay
Warhaadha ciidankii beesha, ciidankii militariga Soomaaliya la leeyahay beel hiblaya.
Haa, military isaga oo ciidan beeleeda yuu military noqday. Gaadhidana fiiri, orgi baa laga bixiyey iyo wan iyo ri. Gawaadhida tiknikada aad arkayso ee beebayaasha iyo suuyada iyo dhashiikayaasha yaaca ayaad arkayso, reeraa gatay oo reero kale u gatay. Soomada garan?
Maxay geeyeen marka?
Iikaada horta iyaga oo reerihii ay leeyihiin yaa la qarameeyey oo la yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa.
Marka haddana reeri baa dib loogu soo celiyey.
Soomaadan garan? Ciidanka gaadiidka dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya cunaqabatayn baa saaran. Soomaadan garan? Cunaqabatayn dhinaca hubka ahaa saaran. Taasaa marka waxay keentay maleeshiya beeleedyadii iyo qoryahoodii iyo baabuurtoodiiba in laysla qarameeyo oo ciidan maleeshiya beeleedaho meel deganaa inta la qarameeyo, iikaadi, Iyaga oo qarana inta laysu keeno oo xagga Cabuduwa qaar baa laga keenay, qaarna Garisoor baa laga keenay, qaarna waxaa laga keenay maxaan ku Dhabad bay ka yimaadeen, kuwana waxay ka yimaadeen Bandiiradley, qaarna Wisil bay ka yimaadeen.
Iyagoo qaramaysan marka ma qaramayn lagu howlgeliyo.
Dhuusamareeb baa inta laysugu geeyey baa waxaa la yidhi waxaa tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta iikaadi Maya, iikaa qaybtii 21aad, idinku guuta 15aad baa tihiin, idinku sagaalaad baa tihiin, idinku sideedaad baa tihiin.
Warintaasi intii ahayd bay ahayd.
Magacyaa loo kala bixbixiyey.
Nimankaas urur bay ahaayeen.
Originalkooda laakiin waa ciidan beeleed. Beel tiknika walba, gaari walba reeraa la yimid meesha. Soomaaliya oo dhan noocaasay ahayd. Ciidan iyo gaadiid dagaal oo dowladdu ay leedahay markii la isku daro 10% bay ka noqonayaan tiknikada iyo gaadiidka iyo ciidanka jira. Waa Gorgor iyo Danab iyo maxaanku idhahdaa to Haramacad Iyo maxaanku idhahdaa, kuwii la dhihi jiray Alpha Group iyo Gaashaan iyo waxyaalihii noocaas ahaa bay ahaayeen. Kuwaasina intoodii badnayd dee waaba dhimatay oo dagaaladii iyo wowoodii hore. Waagii horena waxaa kusoo mooday Shariif, markii dambena Xasan Sheekh baa ku mooday, Farmaajaa kusii mooday, xoogaa buu abaabulay la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, Gorgor iyo Haramacad yuu ku daray Farmaajo. Okay, Soomaaliya markii cunaqabataynta hubka laga qaado, yay baahida beelaha yay ka baxaysaa. Si dhaba in loo hadlaa fiican, yaa fiican moogta, laga leexleexda maaha. Dowladda Soomaaliya wax ay haysa male.
Marka
tii hore
dee
lama kala saari karo oo duruuftii baa keenaysa. Shaatigii askarigii dowladdaa wax siinaysa, laakiin askarigan qoriga uu wato, war gaarigii Wisil difaacay iyo kii dhabad meesha la yidhaahdo Baxda difaacay, eg reeraa lahaa.
Way kaba soo qaad reeraa leh.
Reerihii lahaa inkaadiye maya, reerihii lahaa gaadiidkooda waxay ku gateen xoolahooday ku gateen, nimankiina waa isaga dhacsheen. In ciidankaasi marka magacii dowladda Soomaaliyeed la siiyo wax dhibu kuma imaanaya hadday dowladdii mushaarka siiso, dayactirka siiso, awaamiirteeda ay qaadanayaan. Soomada garan. Marka waxaa fiican macaahidii dowladda iyo hay-adihii dowliga ahaa in laga shaqaysiiyo oo cunaqabatayntii inta laga qaado ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, beelahan hubka laga aruuriyo, wiilasha qoryaha wata laga gado, ila wiilku isagaa qorigiisa lehe, oo gaadhiga laga gado, oo markii laga gado kadib inta la gubo oo la kariyo oo dab la saaro, markay bas beelaan wiilkii beebee darawal looga dhigo. Shalayto maxaanku idhahdaa to suuga ka ahaa darawalka, kii gaandhariga ka ahaana looga dhiga, maxaanku idhahdaa to gaadhi kale oo jiib ah gaandhari looga dhigo, oo hub dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo lambarsan oo la yaqaano la keeno. Laakiin duruuftaa keenaysa maanta in wixii marna loogu yeedha ciidanka beesha hebel, marna loogu yeedha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, duruuftaa keenaysa, duruuftaana in lala jaan qaado oo yaa ku wanaagsan ee in la iska fadhiisto oo 5 sana ummadda Soomaaliyeed ka khasaartay.
Ikaadi, ikaadi, waa soo koobaynaa, Jaamac. Ciidamadan hadda ku baxay Shabeellada Dhexe, Cadale iyo ama beel ha lahaato ama balaayo kale ha lahaatee, Shabeellada Dhexe ku baxay, markii afraad bay ciidamo iska daba baxeen oo laleeyahay Shabeellada Dhexe sii galayaan. Xaggee aadeen ciidamada?
Siyaasiyiin baa lagu hahaya, waa xaqiiqta, wax dhib kama jiro.
Siyaasiyiin oo Oo xildhibaano mise madax goboleed?
Siyaasiyiin. Maya, madaxweyne goboleed, siyaasi, xildhibaan, senator, wasiir, intaba nin waliba dan buu leeyahay. Nin waliba wuxuu rabaa Nin walba wuxuu rabaa labada gaari ama saddexda gaari ee beeshoodu ay leedahay, beesadii ay ku diriri lahaayeen isaga loo dhiibo, jeebka loo geliyo.
Marka nin walba dantiisa.
Wiilka dhiman doona inuu lacagtiisa hadda sii qaatuu rabaa, sababta isaga dal iyo dad waxba toona kama gelin. Waa xaqiiqdu, waa wax meesha yaalla wey. Baydhaba waxay rabtaa lacag in la siiyo, Kismaayo waxay rabtaa lacag in la siiyo, Jowhar waxay rabtaa lacag in la siiyo. Dagaalkaa laga gadayaa.
Lacagtaba haddii la siiyo laga gado, ma dagaalamayaan?
Maya, ma dagaalamayaan, ma dagaalamayaan, sababtoo ah nin kasta oo siyaasiya waxaa u muuqata dowladdan Xasan Sheekh hadday guulaysato, waxa weeyaan dowlad awood lahay noqonaysaa oo shaqaysa oo sharciga fulisa.
Xasan Sheekh see ula falgali karaa marka waxa isagoo arko?
Inuu isdaad raaciyaa laga rabaa intaas oo meel iyadoo lagu dhegan yahay. In waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed baa ka awood badane, shacabkii Soomaaliyeed in la abaabulo, saraakiisha ciidamada hadda kuwa Afmadow jooga waxaa la rabaa dowladdu inay la shaqayso dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe Dhooble iyo Afmadow baa xor u ah, meel kaloo la haysto waxba kama gelin. Badhaadha ha la haysto, hawlu taalla ma aha. Jilib ha la haysto, hawlu taalla ma aha. Bu'aale ha la haysto, hawlu taalla ma aha. Xagar ha la haysto, hawlu taalla ma aha. Salagle ha la haysto, hawl u taalla ma aha. Bes.
Waan xoreynayaa buu yidhi inta.
Waa beenti, wax u xoreynaya ma jiraan. In la haystuu rabaa, sababta danihiisa ku jira, dantiisa siyaasadeed baa ku jirta. Waka in la haysto eeg deegaamada.
Maalin buu soo istaagay, waxa waanaa xoreyn buu yidhi.
Waxaas waxa waxba kama jiraan. Wuu haystaa ciidanka uu haysto bariga Afrika cid haysata male. 10,000 ama ugu yaraan 20,000. 10,000 horta waa rigli iyo siyaado. 10,000 oo kalena saacaduu ku dari karaa. Soo garan, qaxootiga dadka dhooban oo dhan waa ciidan. Hadduu dhaho soo baxa, hadday wada bixi. Soo garan, haddii uu u socdo, laakiin uma uu socdo oo hadhow isagiibaa dhib kala kulmaya meesha. Bu'aale hadday xorowdo, Ma sii ahaana, ma uu sii joogayo dee Kismaayo Bu'aala, magaala madaxa ila dowladda Jubbaland. Soo ma garan? Caasimadda maamulka ha yimaada la dhihi. Maamulka hadduu caasimadda yimaadana nidaam iyo waxbaa la dhihi, ha la hirgeliya, soo ma aha? Adigu intaadii joogi kartid waad joogtay, horta ballandhaaf baa la dhihi. 10 sanaad Kismaayo iyo isku haysatay Jubbaland, soo ma garan? Iyo 12 sano miya wax noocaasa iyo Jubbalandu Axmed Madoobe ka bilaabanaysa kuna dhammaanaysa. Wax caqliga uu soo kordhiyena male. Yaa qasacmoojo beer xaane ma dhammaato, markuu ugu dheereeyo wuxuu tagaa Baarsan Guuni.
Ii kaadaad, ii
Soo ma garan? Maamul goboleed ka xoog badan.
Intii kale shabaab baa haysa sooma? Intaa uu tagaya may? Intii kale shabaab baa haysa sooma?
Haa, shabaabka jooga looma tabar la'a, loomana tala la'a.
Waay, maamuladii marka waxaad sheegtay inay sidan yihiin, waana muuqataa inay sidan yihiin.
Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen maanyafuulka ma dhaafi karo. Maanyafuulka ma taqaanaa? Waa 6 kilomitir buu jirtaa Baydhabo, ma gaari karo. Kana yaa qasacmooja 3 kilomitir buu jiraa.
Waxay rabaan inay sidaas yaad.
Saasay madaxweyneyaal ku yihiin.
Xasan iyo Xamse iyo dowladda
lafta kii Qoorqoorna garoonka uu ka soo degahayo ee maxaan ku idhahdaa, Ugaas Khaliif, muxuu ahaa garoonka yani dee magaalada meesha la yidhaahdo Dhuusa Mareeb.
Ma aqaano magaciisa.
Haa, waa laga durjiyaa Al-Shabaab marka ay markuu ka degahayo. Waayo dhan baa la riixi jiray. Suufiyaasha awal hore ka ilaalin jiray moogta. Suufiyaasha markii la cayriyo nimanka wax iska celinaya male, soo tuuraya, ilaa markii dambe ay Farmaajo ku duqeeyeen madaxtooyada.
Hey, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Nimankan iyaga saas u badi, iyaga saas u badi.
Xalku muxuu yahay marka?
Waxaa xal Reer Hiiraan ma dhammaanayaana way
Reer Hiiraan waa dhammaanayaan, waa kan, waa dagaal bay ku jiraan. May haha, dagaal bay ku jiraan. Macnaha waxaan ka wadaa waa dhimanayaan, dagaal bay ku jiraan. Dagaalkii ka dhab inuu yahay baa muuqata. Deegaano badan bay xoreeyeen, kuwo kale kusii guuxayaan. Haddaysan garab iyo gaashaan helinna, shabaab oo dhan baa isugu imanaya. Kuwii ka tegey Baarsan baash ii sheeg meeshan magaca lahayd Kudhaa, kuwii ka tegey baa tegaya maaragtay Beledweyne agteeda.
Beledweyne.
Intaana maamuladii bay sii dhex marayaan iyo cid la hadlaysana male. Marka muhiimaddu maxay tahay?
Muhiimaddu waxay tahay Muhiimaddu waxay tahay dowladda Soomaaliya inaanay u dabcin hogaamiye kooxeedyadan tirada badan ee nin waliba uu meel lugta ka qabanayo. Waa midda koobaad ee hawsha ay wado, abaabulka ay sii wado. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dowladda garab istaaga. Waxa shabaab dilaya waa idinka. Siyaasi gaari bullet proof saaran oo diintiisa iyo iimaankiisuba ay lacag tahay oo xil inuu helo doonaya, si uu xil u helana beeshiisii, maxaanku idhahdaa, to magaceedii ku wareegeysanaya maantoo dhan oo le aniga hala iisoo marana, ha laga maaragtay to ha laga weynaado. Qabyaalad iyo qabiil qof lagu taageero wax macno ah oo ay keenayso ma ay jirto. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, maamul kaste waa in la helo siyaasiyiin nadiif ka ah maamulada iyo danaysi oo ugu yaraan matali kara magaca siyaasadeed ay xambaarsan yihiin. Jubbaland waxaan dhihi lahaa, war Cabdirashiid Xidig iyo Cumar Qaladiid iyo Xasan, maxaanku idhahdaa, Firimbi iyo inta bal soo kacdaan, Axmed Madoobe dib dambe waxa uu idiin siiyey maaragta u heli maysaane, timekiisii waa dhammaadaye, iska dhisa bulshadiinna haddaa idinku rajo siyaasadeed leedihiin. Oo Xasan Firimbi oo Afmadow imow, Cumar Qaladiid iyo Cabdirashiid Xidig iyo wixii la miduna midna ha yimaado, maxaan ku idhahdaa, Kulbiyow intaa imaataan labadhaadha baa la haystaa baan u malayna. Saad Badhaadhe iyo u xoreyn lahaydeen Kudhaa iyo Kaambooni iyo Buulo Xaaji iyo Beerxaane oo aad halkaa howlgal uga abaabuli lahaydeen, saacad bay ku heli karaan ciidankii xoreyn lahaa, ama Jubbaland ha noqdo ama military ha noqdo ama shacab ha noqde. Haddii maanta ay soo istaagaan Cumar Qaladiid iyo ninka la yidhaahdo Xasan Firimbi iyo ninka la yidhaahdo iyo Xidig iyo wixii la mida, oo ay mid waliba tuulada reerkooda uu degan yahay u yimaad, ilaa nin walba meeshiisa inuu xoraystaa la rabaa.
Meelihiina xoreystaa leedahay.
Nin walowba Axmed Madoobe labadiisii tuula waa xor eh, idinkuna tuulooyinkiina inta xoraysataan isku darsada ama maamul u samaysta.
Waa mahadsan tahay.
Haddii laydiin xore kuwan Bu'aale, Xasan Jire iyo xubnaha la midka ah soo kuwa ugu daran horta waa kuwa Cabdirashiid.
Cabdirashiid Jirane. Xasan Jire, Allah naxariisto.
Ha, Cabdirashiid Jire Qalinle waa isku mid uun, Allah naxariista ka dhintay ka nool, labadaba naxariista u baahan yihiin. Mid waliba eeg kuwan Bureebu Ahle ama Jubbada Dhexe Axmed Madoobe sugahayaan, xataa Ilaahay kuma xidhno.
12 sano waxay isu ii kaadiya 12 sano iyo waxay leeyihiin.
Axmed isagu meesha mas-uul kama hadday sugaan.
Dee wuu diiday inuu xoreeyo. Hadduuna uba soconin waa sax eh. Hadduu waxaa la rabaa intay xoreeyaan iyagu oo isqaamaan, isqaankiibaa maqan meesha moogtahay, kuwan kale isqaankiibaa ka maqan.
Cabdirashiid Jiri iyo Omar baa xoreynaya.
Haa, intay isqaamaan oy dadnimo sameeyaan oy ciidan samaystaan, hal maalin ahay waxay ku gadi karaan gaadiid dagaal, 50 gaari oo dagaal ayay gadi karaan ninka la yidhaahdo Omar iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Jira Qalinle, intaan qof kale la aadin. Haddii siyaasiyiinta beeshaasi Jubbada Dhexe, ilaa Jubbada Dhexe cidiba lama degta moogta, inta badan 80% Jubbada Dhexe ama 70% iyagaa degan, soomaadan garan. Haddii ay isqaan samayn lahaayeen, Nairobi bay ka heli lahaayeen dhaqaale, Gaaris bay ka heli lahaayeen, Kismaayo ka heli lahaayeen, meel walbay ka heli lahaayeen, meel walbaa laga taageeri lahaa, reegada oo walaalahooda ahaa taageeri lahaa. Iyagiibaa waxaa uun la xoonkii maaragtay laga gooyey oo kale.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan dhihi lahaa marka, maya, ukaadi, ma mahadsaniye, ikaadi, ikaadi. Ikaadi. Waxaa la rabaa inta ay iyagii isqaamaan oo siyaasiyiintoodii, dadka siyaasiyiin baa hogaamisa, in siyaasiyiintii inta karbaashkan qoyan ee saaran ay iska qaadaan, Axmed Madoobe ayna wax ka sugina, inta Ilaahay isku xidhaan, iyagoo Ilaahay ku xidhan ay dadkoodii abaabulaan oo markay xoreeyaan, ikaadi, markay xoreeyaan.
Ay iyagu dagaalamaan. Wariga Jubbaland siyaasi ka jeediye markuu yidhaahdo meesha hala xoreeyo, dhaqdhaqaaq uu dareemay, cid baa soo dhuntin oo dhex imanaya ciidankii oo isagoo bakoorad wata.
Yeelkadiisa.
Oo haddaan kaxaynayna.
Adeer, anigu kumaba socdaba, ha iska dhutiyo. Xaggiisaba haddaanan aadin iyo Afmadow oonan xaggiisaba aadin, aan halkaa aado oon Salagli iyo Xagar iyo saa kow aado, waxaa weeye isaguba soo aadi maayo. Marka dambe isaga inta isku yuxyuxo yuu gurmad ugu imaani oo xishoodo. Soo garan? Ree Afmadowna ma fadhiyayaan oo Axmed Madoobe war kama maqlayaan iyada oo ay dagaalamayaan ree Bu'aale iyo Xagar. Soomaadan garan? Way u soo hiilina, waa walaalahood. Laakiin siyaasigan danleyda ah, iyagiibaa isku wada tabar ah, waa munaafiqiin weeye siyaasiyiintu, iyagiibaa isku wada xidhan. Oo maarso kuma laha, maxaan ku idhaahdaa to Bu'aale maa la xoreey, isagu mu xoreeyo, yuu ka sugaya yuu war meesha beel yaa xoreeya hadda?
Xoreeyaa marka isagu? Awoodda haysta ku
Moqokori iyo Maxaas iyo maxaan ku idhaahdaa to meesha la yidhaahdo Yicbow iyo dhulkan iyo Mayna xoreyn.
Dowladda federaalka xoreysa. Iyo ciidamada deegaanka.
Khayaali baad ka hadlaysaa.
Iyo ciidamada deegaanka.
No, ciidanka dib u xoreynta ama ciidanka macawisleyda yaa la taageerayaa, iyagaa iyagaa hormuuda.
Hadda macawisleyda
Markaad adigu wax qabsato yaa lagu garab istaagi. Laakiin anoo hurda haddaan ku dhaho kaalay xambaaro musqusha igee, anoo hurda haddaan ku dhaho kaalay madaxweyne iga dhig, waana hurdaayo ogow. Nin hurda madaxweyne ma noqdo. Nin soo jeedo oo macawista tafta haysta oo qorigiisa shanshada ku dhegan yaa geeska Afrika wax ka noqda. Laakiin inta soo istaago maa la xoreeyo meel hebla, Badhaadha maa la xoreeyo, Kulbiyow maa la xore, oo see loo xoreyni? Kii lahaabaa yaa ku jiifee. Axmed Madoobena waa sax oo markuu arkay dad meeshan xoolo ahoo kolba dhinac uu u kaxaysanayo, inuu kolba dhinac u kaxeeyo waa sax wey.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa muhiimaddu waxay tahay beel waliba Iyadu ha isxoreyso.
iyadoo is xoreyso.
Axmed Madoobe markii beeluhu ay isxoreeyaan ha la xisaabtamaan hadday meesha u daynayaan iyo hadday ka qaadanayaan, iyagay u taallaa. Intuu ka dhamaysanaya ka dhamaysanayana ha loo daayo.
Si fiican
Waree Bu'aalow idinku aada Bu'aale, waree Badhaadhow idinku aada Badhaadh iyo Kulbiyow. Soo maydaan garan?
Jomana joma aada.
Maxaan ku idhaahdaa to qodan reer Cawar wixii ka maqanna guduuday hadday ka maqan tahay ha aadaan. Nin waliba tuuladiisa ha xoraysto, kadibna nin waliba isagoo tuuladiisii ay xor u tahay. Hadda Xawaadle maanta waxay ku gorgortamaan bay haystaan. Soomaali oo dhan ay kula gorgortami karaan, Hirshabeelle ay kula gorgortami karaan. Cali Guudlaawe timekiisii oba waa dhammaaday, soo ma garan?
Cali Jeytaa soo baxay.
Cali Jeytaa soo baxay, soo aada garan? Cali Jeytaa ka jiidan mar dhow, soo aada garan? Sababtoo nin walba xiniyihiisu wax ku noqdaa. Haddii maanta Cumar Qaladiid iyo Oomaar iyo nimankan kale ay soo kacaan oo ay Dhoobley saldhig ka dhigtaan oo midna ku duula Badhaadhe, midna ku duula meesha la yidhaahdo Bu'aale, reer Dhoobley way taageerayaan, hubkay siinayaan, ciidankay siinayaan, rasaastay siinayaan. 200 oo gaari oo tiknika ah taalla oo wax ku dagaalamala.
Oo wiilashii dhagaha dhurdo ka cunaya, gaajaa dishay.
Waa mahadsan tahay.
Dhulkoodiina balaayaa haysata.
Waa si fiican baan ku fahmay.
Marka waxaa la rabaa in horey loo socdo.
Waqtiga
Axmed Madoobe intii uu soo baashaali karay waa soo baashaalay. Ha iska dhutiyo, ha iska socdo, laakiin deegaanka ha la xoreeyo. Markii la xoreeyana kaali madaxweyne ka noqo ha la yidhaahdo.
Aad baa mahadsan Warka waa la fahmay.
Muhiimadu waa intaa.
Inta aan kusoo gabagabeeyey qodobkan, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelya. Waan rajaynayaa fariintaas inay gaari doonto siyaasiyiinta ku socoto, iyaguna ay wax ku qaadan doonaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.